Yaabaa ninka dil Abijahl?
Macalimow, ani maaha, weligay xitaa doora ma dilin, adi way og tahay.
Ilaahay ku caafiyo. Haye, khanjabarkin kormadow calool kurus, su-aashe ka jawaabay adig.
Macallo, ani shalay bursi Abu Jahl dil macallo, anna wax dil waxaa dil malaha khalano ma ku ogeyn bixin la dilay.
Wallaahi yaab waay, maamulaha idin keenaa suga. Meeshaan gasac iyo tanag iyo jaal isku daryaa ku fadhiyo, fasalkan dad ma kuu fadhiyo looxi. War su'aal yaanyo way ka jawaab waay, iga fiiriya. Waryaa, Abijahl yaa dilo waryaa?
Macalimow, ani ma dilin, weligay xitaa doora ma dilin.
Kablikadiisa ogyaa waa kana kanaa ka taran in shamuuqaan wejigiisoo barasiya leewata ma fakatee waa ku dilaa indhooskaas oo kale. Ka jawaab su'aasha waryaa.
Ani shalay ma joogina ku dhehe maamulka ay soo wadanimo, maxaa micnaaya ade?
Macalin, qofka dilay fasalka inuu ku jiro ma ugu shakinaysaa?
Mawaalata ade lawaaxatu lilbashar calayha 19. Hee, fasalkii ardaydii fadhisa maamulihii yaabka daran bee.
Waa hagaag, sidaad aragteen dhallinyaradan waxay isweydiiyeen su-aashan: Abijahal yaa dilay? Macallimow, ani ma dilin. Macallimow, ani markii la dilay Abijahal ma joogin. Ayaga waxay ka raadinayaan fani ahaan inay dadka qosliyaan ayay rabeen, laakiinse aniga ma rabi inaan dadka qosliyo, laakiin waxaan rabaa inaan bixiyo su-aashaas jawaabteeda, diini ahaanna aan ugu jawaabo. Haddaba Abijahal yaa dilay? Abijahal waxaa dilay abnaa Cafraa. Cafraa qofkii la dhahay labadiis wiil ayaa dileen. Labadaas wiil waxaa lagala dhahaa Mucawad iyo Mucaad. Dhallinyaradan waxaa lagu qiyaasaa da-dooda 16 sano meelahaas inay jireen. Sidoo kaleeto Abijahal madaxiisa qofka soo gooyay oo soo qaaday oo soo jiiday waxaa la dhahaa Cabdilaahi Ibni Mascuud. Waxaan u malaynayaa su-aashan jawaabteeda in aad fahantay oo aad ku qanacday. Muuqaalka noo share garay, page-kan follow noo soo dheh. Mahadsanid.